Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Saaxiibayaal, la socotiinba lessonka ugu dambeeyay oo aan soo gelino oo aynu kaga hadlaynay waxa ay tahay font ama far qoraal ama fontiyada si guud, categorieska ay kala leeyihiin oo kaleeto aan sheegnay. Ilaa shan category ayaa sheegnay. Marka waxaan dhahnay muuqaalna waa ka sameyn doonaa. Muuqaalka aan ka sameyn rabnay horto kan ma noqon doono, laakiin kan mid kale wuxuu noqon doonaa oo isagana aad iyo aad muhiim ah oo aynu kaga hadli doono hadduu Alla yiraahdo. Sidaa meeshaan arki kartidba, icons. Maadaama muuqaalkii hore oo ku saabsanaa fonti oo aan kaga hadlaynay, yacni qoraalada sida loo sameeyo oo fontiyada, yacni wax la qoraayo, tusaale oo kale kuwaan oo kaleeto sida loo adeegsado iyo noocyada ay kala leeyihiin ama qaababka ay u kala duwan yihiin oo kaleeto. Kuwana waxaa dhahnay waa display oo kale loo yaqaanaa dhahnay, ama noocoodu waa display, kuwana waa serif, kuwana waa sans serif. Yacni noocyo badan aan sheegnay, soo ma? Yacni kuwo badanaa sheegnay oo aynu fontiyada aynu markaas ka hadlaynay oo aynu kusoo qaadanay. Marka dadka badan, intooda badan, qaabab kala duwan oo badanaa loo kala saaraa marka laga hadlaayo yacni noocyadooda ama categorieskooda. Macnaha dadka isku qaab maahan. Shantaas ugu caansan categorieska loo kala saaro, laakiin way ka badan karaan, soo ma? Oo categorieska loo kala saaro aaday u badan yihiin. Marka intaas keliya oo aan sheegnay kuma koobno, ma fahamtay? Laakiin way ka badan yihiin aan dhahnay oo categorieska aaday u badan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay mar kasta iyo sida loo kala saaro. Marka dadka qaar aa dhowr qaab oo aad u badan u kala saaro. Waxay kusoo daraan yacni kuwa oo la yiraahdo kaleeto Calibri ama Calligraphy oo kaleeto. Marka way badan yihiin, aad u badan yihiin, laakiin intaas shantaas ugu caansan marka loo kala saarayo. Kuwa symbols aa jiraan, kuwa sidaan oo kaleeto icons aa jiraan oo icons ahaan loo adeegsado. Waxaa kaloo jiraan kuwa xitaa oo maxaa la dhahaa decorations ahaan loo adeegsado, oo decorationska oo markii tusaale oo kaleeto warqad xaflad oo kale la sameynayo decorationska loo sameeyo, kuwa qoraallo ama font decoration aa jiro. Marka maadaama noocyadaas oo dhan ay jiraan, maanta waxaan rabnaa marka qayb ka mid ah oo categorieska fontiyada oo qeybaha ugu caansan, shanta qeyb ugu caansan aana ku jirin, oo qeyb icons aa jiraan. Marka dadka qaar, asxaabta qaar oo dhalinyarta qaarna way soo weydiiyeen oo waxay dhaheen: "Iconska sideen ku helnaa?" Oo iconska ileen qofka markuu designer yahay, wax design gareynayo, waxa ugu muhiimsan waa icon. Icon la'aan waxba ma soconayaan. Saas waxaa rabtaa location inaad isticmaasho, icon u baahan tahay. Waxaa rabtaa call inaad isticmaasho, icon u baahan tahay. Waxaa rabtaa inaad isticmaasho sida tan oo kale award inaad isticmaasho rabtaa, icon u baahan tahay. Pen aa rabtaa, book aa rabtaa, school aa rabtaa inaad muujiso, meel calan aa rabtaa inaad muujiso, brush aa rabtaa inaad muujiso, qof bini aadan ah ama rag ama dumar wuxuu yahay, yacni location aa rabtaa inaad muujiso. Wax alla waxaa rabta inaad muujiso iyo wixii intaas kasii badanba oo tusaale oo kaleeto icons aa rabta inaad muujisid, waxaa u baahan tahay meel aad ka hesho. Marka wayna dhib badan tahay qofku markasta oo wax badan ku dhex jirin ama markasta uu cusub yahay, wuxuu ku wareeraa inuu icons helo. Sideed waxaa laga yaabaa marka inuu ka caajiso designkii uu sameyn lahaa ama inuunan waxba qabanin, shaqo badan qabanin. Marka maanta waxaan ku sameyn doonaa marka inaan ku sheego ama inaan ku tuso. Haddaa hore u taqaani waa kaas, haddaadan aqoonin inaa ogaatid. Waxaa jira fonti aad ka heli kartid inta ugu badan, ama waxaan dhihi karaa 99% icon walba oo u baahan lahayd, nooc walba ha ahaado, hadday tahay kuwa social mediahan aa u isticmaashid, hadday tahay kuwa kaleeto oo whatever adi icon maskaxdaada kusoo dhaco. Marka maxaa la dhahaa fontigaas? Waa isla fiirino. Fontigaas waxaa loo yaqaanaa, waa kana, waxaa loo yaqaanaa Font Awesome ama Font Awesome. Font Awesome aa la dhahaa. Waxaan umaleynaa fontiyada qaabka computer loogu shubto inta badan waa isla naqaanaa, oo ku wareereysid fontiyada. Waxaad tegi kartaa oo kaleeto computerkaaga meesha start upka, kadibna waxaad qoreysaa font settings oo kaleeto qoreysaa. Font setting markuu soo baxane, halkan ayaa fontiyada ay kugu wada jiraan. Marka drag and drop ku sameynaysaa. Tusaale hadda fontiga oo kale aan galaynaa, fontiyada waxay ku jiraan OTB sidaas ku jiraan. Marka fontiga aragtid waa ku dhufanaysaa, install waa dhisa. Qaabkaas ugu shubi kartaa. Waxaa kaloo ugu shubi kartaa inaad drag ku samaysid saddexda fonti ama saddexda qaab uu leeyahay. Wuxuu leeyahay saddex qaab: qayb brandiska loogu talagalay, Qayb loo yaqaano regular iyo qayb solid loo yaqaano. Marka qayb saasa drag u sameynaysaa, kadibna waa soo jiidaysaa, drag and drop. Hadda aniga way ku jiraan, marka ma iga yeelaayo. Marka adiga saddexdooda iga soo diidaa kaasoo ku jiraan. Marka adiga saas ugu shubanaysaa. Taas isla fahanay. Marka maxay tahay marka macnaha uu leeyahay ama qaabkee loo isticmaalaa? Waxaa la socdo cheat sheetkaan la socdo. Cheat sheetkaana furanaysaa, waa PDF. Marka computerkaaga ayaad ku furanaysaa. Markuu sidaan kugu soo kaco cheat sheetka, wuxuu ku sheegi doonaa marka ama wuxuu ku tusi doonaa icon walba oo ku jiro meeshaan. Wuxuu ku leeyahay Font Awesome, wuxuu leeyahay shan page oo yacni sheet, shan warqadood oo ku tusi doono, yacni maya, shan qeyb uu leeyahay oo five freeze oo leeyahay, freeze oo cheat sheet uu leeyahay, laakiin waa 17 page waaye marka pages ahaan loo fiiriyo. Marka qeybaha uu kala leeyahay, qaybta horta waxaa loo yaqaanaa solid icons, iconska solidka ah. Waxaad kartaa meeshan waxaa icon ku jiro, yacni iconska waxaa laga yaabaa qaarkoodna inaa aad ugu baahnin, qaarkoodna inaa aad ugu baahan tahay. Marka adiga kala xulo, wax xisaab lamaan aad u fara badan yihiin. Marka mid alla markaa u baahato, xataa inaasan u raadayso qasab maaha. Fiiri, qaybtan waa solid, solidka keliya fiiri waa meeqa page. Waxaa dhan waa icons. Fiiri, waxaan arkaysa dhan waa icons, soo ma jeedid? Icons waaye, waa wadaa 17 page waa salkaas. Fiiri, hadda page 10aad marooyaa, 17 page oo pagekii baa ujeedaa, oo ilaa waxaa ku jirto pagekii markay u yar tahay yacni 50 ka badan ku jirto icon. Marka see u raadsanaa waa aniga? Okay, fududahay. Iconka magaciisa hadaa taqaanid, qayb searchiga la imaaw, searchiga ku qor iconkaa rabtid. Hadda iconka ugu horeeya waa ad, calaamada yani AdSense oo kaleeto ama xayeysiimaha oo kale qaabka loo adeegsado waaye. Waxa kale arrowska ku ugu horeeya, wixii a macnaha ugu soo horeeya, so alphabet ahaan ayay u qoran yihiin si arki kartidba. Marka tusaale kale waxaa raadin karnaa, kaba soo qabo, waxaa raadinaa calendar oo kale raadinaynaa. So markaa qortid calendar, asaa kusoo baxayo, waa kaasa calendar. Si qaldan u qormaya, calendar waa kaas, asaa kusoo baxaa. So marka calendar waa kaasa, inta qaabo calendar oo ka haa fiiri, calaamad ayuu ku saaraa, intan uu kaaga soo muujinaa waa 1/14. Yani hadda waxaa joognaa kan koowaad joognaa, 14-ka xabo. Marka ku kale ugu tegaysaa, falaarahaas ka soconaysaa kor iyo hoos, ma fahamta? Hadda two waa tegaynaa, waa kaasa calendar at, yani kalendarada kala duwan, mid noocaas ayuu u samaysan yahay, midna noocan ayuu u samaysan yahay, midna noocan ayuu u samaysan yahay, midna noocan. Yani kii aad ka xulinaysa adiga markaas ayaa qaadanaysaa. Taas la fahanay soo maha? Meesha ugu raadsan lahayd. Okay, marka sidee marka haddii tusaale kale hadda car oo kale inta ku qoran, car rabaa inaad qoro, xagga ka helo, copy soo aadaanaysaa xarafka. Haddaa rabtana waxaa isticmaali kartaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani maxaa waay, ereydan kale isticmaali kartaa, laakiin waxaa kaga fudud magacana isticmaasho. So magacaas copy soo dhaho, kadibna imaaw pagekaaga. Aad tusaale kale qeyb cusub noo abuur. Kan hadda anaga kuwa hore kugu tuseyna waaye, kuwaan oo kaleeta ayaa rabnaa inaan sameyna camal waaye. Marka plus inta mid kale noogu fur. Okay, so marka saan u imaatid, waxaa rabnaa marka inaan ku tuso mowq qaabka u isticmaali lahayd. Textiga soo qaado, maadaama text ay tahay, waxaan textiga ku dhuf meeshaan. So marka waxaa ii dooran hadda Font Awesome. Adada kuu doornayn waa soo dooranaysaa, Font Awesome aa soo dooranaysaa. Thenne qoraalkii ayaa meeshaan paste ku dhahaa. Fiiri, list muxuu isku bedelay? Baabuur ayuu isku bedelay, waa arki kartaa soo maha? Hadaa soo weyneeyo, fiiri, maxaa ujeeda meeshaan? Waa baabuur. So marka dhammaantood fiiri, sida hadda ani hadda meeshaan ugu muujiyey ma kugu soo muujinayo, ama sidaan inaa u hesho way adag tahay. Waxyaabahan anaa design yar ku daray, xoogaa qurqurxiyey, laakiin sidaan kalaradan buu lahaanaya, kulli waa black. Marka qaabkan adaa u design garaysanaya haddii aad rabtid waaye, yani waa design garaysan kartaa, ma fahamtay? Qaabkan oo kale ma aragtay? Qaabkan hadda anaa u design gareeyey. Halkan fiiri, hadda kan inta uga muuqdaan anaa u design gareeyey. Marka baabuurka sidaan ayuu kugu soo baxaa. Marka hadaa rabto inaad color ka badashid, tusaale waa iska easy, halkan ay imaanaysaa. Haddii hal color aad rabto inaad siisid waaye, laakiin haddii oo shay oo kale uu yahay, shay sidaan oo kaleeta oo kala go'maayo ama dhowr qeyb oo la isku daro uu yahay, kadib haddaa rabto inaad color siisid, asaga hal color kaa siinaa. Marka qaabka loo sameeyaa jira. Hadda mid kamid a kuwaan aan soo qaadan, hadda awaad oo kaleeto aan soo qaadano, qaabka u sameeya ku tusaa. Alta qabo, hoos u jiid, then waxaa ku qortaa meeshaan award ku qor. Fiiri, so calaamadii award isku bedel ma jeedido. So marka maxaa sameynaya marka markuu saan oo kale award kugu sameeyo? Okay, so calaamad awardka waa kana, soo maahan? So haddaa dhaan hadda color ka bedelaynaa, fiiri, kulli hal color oo qaadanaa.
So marka ani sidaan rabaa inuu kalaro kala duwan inaan u sameeyo, waxayna ku darsado, qaabkee ugu sameysan karaa? Marka kaasaa rabaa ayada inaan ku tuso. Waxaa sameynaysaa marka ugu horeyso right click, then waxaa leedahay create outline. Ma fahamtid? Create outline leedahay. So create lama ka dhahdid, so wuxuu ka saaraa qoraalka ayuu ka saaraa, wuxuu ka dhigaa maxaa la object camal ka dhigaa. Then ungroup aa leedahay hadda maadaama isku xiran yihiin. So marka weli waxaa sii leedahay release compound path waay, isku xiran yihiin, marka way kala kala furaa leedahay. So marka hadda qeyb qeyb aa lagaa dhigay, kan waa qeyb, kan waa qeyb, kan dhexdaana waa qeyb. So marka intii baa kalarada u kala sameynaya oo keliya, waa easy. Marka hadda kan oo kale kalarka wuxuu noo dooranaya blue, soo maahan? Marka blue ka dhig, kasoo qaada meeshaas. Macnaha hadda waxaa sameeyey aniga eyedrop baa isticmaalay, fahamtay? Eyedrop baa taqaanaa, waxa waaye kalarada ayaa lagu doortaa iyo tusaale qoraaladoo kaleeto. Marka hadda waa kaas, wuu ii dooray qeybta gadaale. Okay, sidee marka u dooranaysaa? Aan isla fiirino. Aniga hadda waxaa rabaa inaan caadi kuu tuso. Kan oo kale iska daliid, kan oo kale intoo kale noo keen. Okay, waxaa rabaa marka kan sida ugu sameeyey kalarada inaan ugu sameeyo. Marka ugu horeysa waxaa sameeyey horta hore kana kalarka buluug u doortay. Halkaan imow, buluug usoo dooro. Kadib kan dhexdaa imow, asne cadaan ka dhig, sida aniga ka dhigaa rabaa inaan kutuso, mogtahay, white. So marka waxaa sameeyey si meeshaan xoogaa oo awaad awaad u qurux badnaato. So kanaa lab ka dhigay, marka copy aan ka sameeyey. Waxaan sameynaa marka Control C, Control F, oo macnaheedu tahay ku dul, yani kasoo kormaray midkan dambe oo koobiyey. Then Shift Alt adoo haayo wax yar yaray midka kore, saasoo kale ka dhig. Intaasoo kale marka ka dhigtid kadib, si markii u qurux badnaado, midkan oo yani oo koreeyo hadda soo dooratay, kaas dambe gadaale buluugiisa ku ahaado. Midkan koreeyo ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa u sameynaysaa stroke. Stroke marka jaalle ka dhig, danne badi marka stroke waja somaa ilaa shan oo kale iska dhig. Waa kaasaa marka widiso u qurux badnaaday. Marka meeshaan waxaa kusoo daray star. Marka halkaan imow, starkaaga soo qaado, then centerka inta imaatid starka meesha ku sameey. So markii u dambeeyay ayuu qaatay, marka ma u baahanin. Stroke oo kale ka xir. Kalarka caadiga ahna waxaa siisaa bluegiisa ha haysto. Yes, bluegiisa haysto. So ujeed soo maa? Kuwan hoosena marka sidoo kale la sameeyey. Maxaa sameeyey hadda? Copy aan ka sameeyey. So Control C, Control F, yani korsaar waaye. Then yareey. Okay, intaas oo kale ka dhig. Then colorkiisa waxaa ka dhigtaa white midkan kore. So midka hoosene dooraba kalarkaas ka aado, bluegiisa daarta blue waa ka dhigi kartaa, la socoyaa. Kana sidoo kale asne qaabkaas oo kale marka ayaad uga bedeleysaa kalarada, adaa u design gareysanayo oo quruxsanaysaa. Sidoo kale qalinkaas sidoo kale ku sameeyey, buuggan sidoo kale ku sameeyey, school. Marka maxaa sameynaysaa ku dhahay? Intaas waa fahmi kartaa sameysanayay. Meeshan ayaa waxa aad rabtay ka raadsanaysaa. Haddaa magaci taqaanid, magaca raadso. Tusaale kuwa social media oo kaleeto haddaa rabto, Facebook iyo wixii lamidka oo kale, halkan imow, waxaa ku qoraysaa Facebook. Fiiri, soo kugu soo saaraya. Maxaa ujeeda meeshan calaamadda Facebook ayadoo F ah oo yani oo backgroundkeeda buluuga wadato, mar ayadoo F ta keliya ah, mar ayadoo Messenger ahaan ah, mar ayadoo square ah. Muda waa ka bedeleysaa. Hadda maxaa raadinaynaa haddana? WhatsApp baa raadinaynaa. Fiiriya WhatsApp, fiiri, maxaa jirta? WhatsApp waa kaasa, iyo WhatsApp asoo square yani background leh. Marka wax kasta oo icon u baahan lahayd, tusaale hadda maxaa raadinaynaa? Waxaa kaloo raadisaa, tusaale waxaa raadinaynaa, waxaa raadisaa oo kale location oo kale raadi. Waa kaasa location. Locationka qaabka kale hadaa rabtid oo kaleeto waxaa ku raadinaysaa, waxaa leedahay map oo kale leedahay. So marka asaa qaabkii kale ayuu kugu soo saaraa. Waa kaas, fiiri, mapka waa kana. So map waa kana, qaabkan map kale waa kana midizo. So marka waa kaasa, wax kasta oo u baahan lahayd waa helaysaa, ma fahamtay? So marka meeshaan waxaa u maleynayaa inuu aad ku anfici doono dadkii dhihi jiray icon sidee ku heshaa, icon ha rabaa, icon ha rabaa. Waxaa maleynayaa inuu kan kaga filnaa doono, oo haddii aa heshid ama aan kuusoo diro Telegram channelkayga soo dhigi doonaa, halkaas kala deg fontigan. Haddii aadan hore u haysanin, aad uu ku anfici doonaa, ma fahamtay? Inaad mar kasta Google wareegtid oo icon aad raadisidna waa ka badbaadi doontaa. Marka wabillahi tawfiiq, muuqaalka intaas ayaa ugu talagalay dhalinyartii markii xiiseynaysay inay icons helaan ama icons rabaan oo kale, icons u baahan yihiin. Ogaaw, iconka marka meesha aad kasoo qaadatid color ma lahan, sababtoo ah iconka waa text.
Hal yacni color ayuu yeelanaa, colorkiisuna waa black. Marka hore waa textiga ayaa ka bedeleysaa. Haddii aad rabto inaad color u yeeshid oo kala bixisid, textiga ayaa ka bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa object. Then kadibna adaa qoraalada iyo waxa ku darsanaysid ku darsanaysid. Haddii waxaa ka bedeleysid background, waa ka bedeleysaa. Saas ayaa u design gareynaysaa, ma fahamtay? Iconka rabta magaciisa ku search garay meesha. Markay heshid, search ahaan ku heshidne, then kadibna ku raaxayso. Marka waxay ku kala duwan ku sheegaa. Marka had tusaale oo kaleeto, waxyaala iga dhinaay hadda Facebook oo kale u baahna, soo maa? Haddaad soo qaato text oo halkaan imaado oo aan qoro Facebook, soo ma isbedelo? Fiiri, buuggii gadaal ayuu qaatay, laakiin Facebookii Facebook ahaan iskuma bedelin. Sababta maxay tahay? Fiiri, sababta Facebook oo Facebook ahaan ugu qaada waayey maxay tahay? Wuxuu ugu qaada waayey, Facebook wuxuu ku jiraa qeybta loo yaqaano brandiga. Marka haddaa dhaho font awesome oo imaado qeybta brandiska, waa kaas ugu koreeyo Facebook, wuu isbedelay. Marka asaga wuxuu kala saaran yahay saddex qeyb. Qeybta ugu horeysa waxaa loo yaqaana solid, saa inta ka arki kartid, solid icons. Solid icons markay dhamaadaan, waxaa ku xigi doono qeybta loo yaqaano regular ama regular iconska. Waa kana regular iconska oo ayagana A to Z ah. Mid kasta A to Z waaye. Qeybtan sidii ku dhamaata ujeeda, soo maha? Qeybtan iyadana sidoo kale A to Z waaye. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa loo yaqaanaa brand icons. Waa kana, fiiri, wax alla wixii brandi ee jiro, nooc rabaan. Hadda Amazon oo kale calaamadeeda waa taasaa. Yacni brand kasta, company kasta oo jira, Adobe oo kale waa kaasaa. Wax alla wixii u baahan lahayd brandi ah intaa ka helaysaa, ma fahamtay? Brandiyada ugu caansan laga hadlaa, soo maaha, ee adduunyada la isticmaalo, nuuci rabaan ha ahaadaan. Marka hadda calaamad oo kaleeto oo maxaa la dhahaa Bluetooth oo kale waa kaasaa. Yacni wax kasta, Bitcoin waa kaasaa. Macnaha brandiyada, macnaha shirkadaha jira waaye adduunyada, brandiyada ama magacyada ugu caansan. Marka ayaa intan lagugu soo koobay. Marka waxaa umaleynaya ilaa 80%, 85, 90 waa ugu badbaadaysaa inaad raadisid icon, inaad Google ka raadisid, ma fahamtay? Marka muuqaalka inoo dheeraada marabna, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.